Laakiin dhul ku dhegan magaalada Dhulbahanta ma laha. Waaxna waxaa degan oo baadiyaheeda magaalada horta baadiyaheeda hadday noqoto koonfurta iyo hadday noqoto bariga, Warsangeli baa labada dhinacba ka degan. Waqooyi galbeed ma galbeedka saxda ana Isaaq baa ka soo gala. Bal dhegeyso, magaalada wixii Waqooyi caadi ee loo tukadana aniga iyo tabarwadaagtayda aan mas-uulka ka ahayn anu gacanta ku samaystay baa uga rogmada ilaa iyo intaad badan ka gaadhayso.
Ayaa ka soo galaa.
Cirshiida iyo Laasa Surad keliya waxay isu jiraan 180 kilomitir. Ma wax waalan baa tahay adigu?
Ma dhulta kadaa baad haysataa adigu? Marka maxaa lagaa baryay?
Miyuu waalay? Oo Rugay waa maxay? Oo Laasa Surad waa maxay? Oo Maydh yaale Maydh soo laba xaafadood ma oo xaafadda Waraabada iyo xaafadda Xabaalaha labada.
Oo Laasa Surad nimankii Siwaaqroon ma laga qaaday?
Waxaasi walaale waxba kama jiraan. Waxaas fiiri, waxaas waa dhinteen, waa ku daayeen. Marka adigu dhul aadan garanaynin iyo wax aadan aqoon una waxa laga hadlaya ma garanayso. War waa dowlad gooni oo tabar waa cadaag la yidhahdo sayidku sameeye weeye. Sow sayidku midhasho maahin fadhigiisii oo goobta diyaaraddii ugu horreysay ee Ingiriisku ay duqaysay soo midhasho ma deegaanka iyaga beeraha durta ku qalalacleeya maaha.
Waayahay, magaalada Ceerigaabo maxaad ka noqoteen weligiin?
Magaalada Cerigaaba waxaanu ka noqonay xildhibaankii koobaad ee Cerigaaba matala oo Somaliland la kala socday riban ah dalweynaha. Waxaa weeyaan Cerigaaba waqooyi inuu dal ogaadeen yahay. Haddaan ku daari karaa Borama ma baad jirin baad waagaa.
Ninkii Gahayle.
Gahayle haddaan kuu shidayaa aniga waxay waa tusoo taabsii.
Okay.
Xildhibaankayga shilka galay awo.
Ninkii la oran jiray Faynuus lalansadee ee magaalada lagu seexin jiray
Dhegaysa marka, waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegaya adiga. Marka waxaan ka arday today maanta oo aan joognana shirarka ugu waaweyn nin maalgeliyo oo one day Hargeysana shir ka socda waqooyiga Cerigaaba ku dhiga, shirkaasoo socdana shir kale Cerigaaba ku qabsadaanay. Adiga marka Dhulbahantaha aad sheegaysa aniga ila degay, may tusi kartaa qof Dhulbahantaha oo ka hadlaya ee deegaamada qoraxayaad sheegaysid? Waa maya. Sida aad u degto gobolka Doollo gobaad ka soo gasha aad ugu shirto dal aan ugu tadhahleeyo oon ugu shiro oon tabrocadaagta farta meel ugu fiiqo oon daabka saalada riyaha ogaadeen weeye ku dhoon dekadaas kaga carara aan ku dhahdo, saas aan uga taliyo. Macnaha waaba dowlad gooni oo Daraawiish ah weeye oo calankeeda hadda calanka Daraawiishta u taaganba waa kaan ku tusi karaa hadda magaalada kama banaay.
Baa Ceergaabo kala murmasaan Dhulbaantii.
Hadda waa kane adigu iga dhaqaaji, waa aniga dhex taagana ku dhex shiraaye.
War ma maqlaysaa? Ma dushaa maqlaysaa?
Waa ka baxay, waa ka baxay, war waa ka baxay.
Darwiishooda ii kaadi bal. Waayo ma dushaa ii kaadi Waayo ii kaadi.
Waa ka baxay, war waa ka baxay.
Waayo ii kaadi. War ii kaadi.
Waa dad yaroo minority oo hurdaatiin adeero meel la gaari karin, cidnaba aan waru hayninba.
Dee ma Ma dushaa haddaba ii kaadi, waa dhamaysatay. Waayahay, horta niman yahow, ninkan ma dushaa la yidhaahdo deegaankan uu ka hadlayo ee Cirshiide iyo Xamaas iyo Kulmiye, horta deegaan aan anagu soo gaadhno maaha. Ceergaabo marka la joogo waa buuraha iyo galbeedka Xiis iyo Maydh marka loo socdo oo galbeedka gobolka.
Iyo Oogo dadkan u sheeg.
Ii kaadi, ii kaadi de abwan aan dhameeye. Abwan, adigu muudka ka soo baxaysa caawa dhan waa hadlaysaa, cidi ku dhex geli mayso. Jacaylkaaga kama hadli karo anigu. Fikraddayda iyo waxaan anigu soo arkay baan ka hadlaya. Horta deegaankan uu ka hadlayo ma dusha ee Xamaas iyo Kulmiye iyo Cirshiida iyo Xiis iyo Maydh dhulkan iyo meesha la yado Bixin ee deegaamada.
Inaad waxaad u sheegtaa Inaan meel laba galaan ah.
Aan dhameeyo.
Horta may mid waa in lasa fahmaa. Annaga Xuutiyiintan darisnahaya maxaa idinka galay halkaa?
War ma War ma dushaayo muud War ma dushaayo horta muud gal.
Mise baanu ka hadalay? Xuutiyiintan dabka kala qaadanaa wallaahi.
War ma dushaayo muud gal horta anaa dhamaystee. Niyow ma dushaayo.
Hadalka oga bax Badushaayo. Midda kale su-aalaan ku weydiiya, wax dekadoo la nimankan la weydiistay ma jirtaa? Maxaad ka ogtahay gobolka maadaama gobolka tahay?
Ii kaadi horta. War horta ii kaadi, war ii kaadi horta niyow. Meesha gobolka laga hadli maayo Lalanseyow, waxaana wadid meesha degmada Ceergaabaa laga hadlayaa iyo deegaamada u dhow dhow. Marka gobol caawa dhan riwaayadda daadir gacli haddaba haya muud galin horta. Haa, shaambadana waddaa intay jujisaan. Nooya mid baan idiin sheegaya. Horta aniga ma dusha hal meel baan isku qabanaynaa. Ma dushaayow, meeshan Xamaas iyo Cirshiide iska boodbood, marba video yar iskaga soo duub, ilaa adeeroo isugu iman mayno. Guddoomiyaha degmada Laasa Surad waa aniga, magaalada Laasa Suradna anaa le, deegaankaa ay u dhowna anaa le. Waxaan aa ka sheekeynaysid ee isa saarsaaran aad leedahay waxbay wadaagaan oo Isaaqan iyo reerkan aa ka sheekeynaysid, annagu isma soo gaadhno deegaamada. Anigu berigii hore Isaaq baan u aqaanay in aanu halkaa deris ka nahay. Haddii ay niman Daarooda ka soo baxeen meesha, ilaa adeero waa hambalyeynaya.
Reerku sheegaya miyaa taqaanay?
Nimanka Mayo, war anigu weligay ma maqale nimankaasi waa macaa markii ii kaadi Damada darwiishooda muud galgaraad niyo.
Reerku sheegaya halkaa miyaad reer Sanaag yaa Ilaahay garanaayo.
Horta halkaa haddii nimankii Isaaqee oran jiray Xiis iyo Maydh iyo Cishiidaanu degnaa ee galbeedka, haddii halkaa niman Daarooda ay degan yihiin, inaanu hambalyeeno nidhaahno war heedha Isaaqowga gobolka laba tuulo oo galbeedkaabaa kula haydeen, labadiina haddii niman Ogaadeen inay ka qaadeen.
De gobolka waxba kuma lihidine, naga daaya sawaxanka. Waa arrinaan soo dhaweynayo, laakiinse ina adeero gacliyo ma degtid meesha la Laasa Surad. Laasa Surad waxaa degan niman Warsangeliya oo Garab Sare la yidhaahdo oo Nuux Cumar la yidhaahdo, iyagaa guddoomiye kaa, iyagaa waxay ka yihiin deegaanka miyiga, iyagaa deegaamada ugu badan kule. Halkaa tuulooyin badan baa ka dhisan oo ah.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa, Sultan? Adoo mahadsan. Laasa Surad ma Warsangeli keliya dega mise Siwaaqroon baa dega?
Wana Warsangeli wax la yidhahdo ma jiraa.
dega Bal halkaa kala caddee. Anigu 2009kii baan tegey magaalada.
Inaad moodgal. War horta deegaankan laga hadlaya galbeedka wixii xeeb jiro Dhulbahanta ma jiran. Dhulbahanta Ceergaaba markii la joogo koonfurun bay uga baxaan. Deegaankan laga hadlayana waa waqooyi.
Koonfurta Ceergaaba haddii laga soo aado annagaa joogna.
Idinku magaalada marka la joogo nimankaa Dhulbahanta koonfurta Ceergaabay joogaan.
Koonfur dhan baan haysanaa.
Marka waqooyiga Ceergaabo.
Waqooyi maba u dhaafaba, waxa weeyaan Cerigaabo.
Waqooyi uma dhaafan, haa, waqooyi uma dhaafaan. Gahaylaad ka hadasheen. Gahayla inaader waa reer yar oo nimanka Garab Sare halkaa degan xoogaa la jooga degmada Ceerigaabo, degmada Laas, deegaanka Laasa Suradna waxba kuma
Adeero, hal arrin baa kaa maqan, hal arrin ku xasuusiye, hal adoo hadalkaaga wataa ilbari, hal arrin marka xasuusiyaa, hal arrin marka xasuusiyaa. Inaad yarow horta Garab Sare baad maqashay. War Garab Sare waa niman area Laasa Surad lagu arko mararka qaar iyagoo meelaha sii gelgelaya.
War magaalada iyagaa leh.
Laakiin ii kaadi dee horta inaad yar haddaba waxaa kaa maqan dee inaad yar horta ii kaadi dee, inaad horta ii kaadi, inaad horta ii kaadi. Adiga waxaa adiga dhegayso, adiga mid aadan doodan uga qayb qaadan karin baa jirta. Historiga beelaha Tabarca Wadaag ma haysid. Garab Saraa ka mida Gahayla.
No, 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 no.
No, no.
Waa guruf gaaruf weeye.
No, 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 no.
No, no, no.
Dhagaysa. Garab Sare guddoomiyahooda hadda aad ka hadlaysaa waa nin Cabdixaamid ah, kan hadda bedelana waa nin Jibraa'iil ah.
War garab horta ii kaadi. Ii kaadi. Waaya, ii Waaya,
Waxaa lagu shaqeeyaa waa Laasa Surad. Sidee marka isu qabadsiinaysaa?
Waaya, ii kaadi. Horta waaya
Waaba degmo Somaliland Laasa Surade.
Waaya, ii kaada haddaba waan ku fahmaya.
Oo ma waxaad leedahay maxaa wadaagta Garab Saraa ku jira macquul ma tahay?
War mood.
Wuxuu doonayaa fiiri Tabarca Wadaagna kamid ma ihi magaaladoodiina waa sheeganaya ay ku shaqaynayeen xafiisyada tabarca ka furnaayeen xitaa xafiiska carruurta iyo haweenka dhalmada ka furan mawaalada.
War kuma jiro. Ii Waaya, ii kaadi. Waaya, waaya, muudgal. Waaya, muudgal abwan, muudgal bala waxaa ku dhigtay Waaya, hadda muudgal haddaba abwan inta ansaxe.
Oo Tabarca Wadaag ku qoranta hadda kuu daari karaa.
Way horta.
Qabsanay macnaha bal nafahansiin.
Waaya, muudgal haddaba dee wixii ba maba hadli karaya, waa qaylinaysaa aan intaa dhameeyo.
Tiinle ka degin tiinle Ceerigaabo
Inaad muudgal daba inaad muudgal hadda haddaba meeshan inaad gacal curyaan oo dhan baa tuuta ku Muudgal
Meeshaan Ceerigaabaa maxay ahayd niyow? Bilowba geli bogsiida bal.
De muudgal haddaba. Horta niyahow, dhibaatada jirta waxa weeye Garab Sare waa nimanka Ceergaabo majority-ga ka, waa nimanka deegaamada Ceergaabo u dhow dhow oo miyiga wada degan, waa nimanka Shidan, Waqadariye, Geelweyta, meesha la yidhaahdo Bir Xamar, Qaarar, haddii allaba kuu ron yahay Qoryacad, waxaasoo dhan ilaa Laasa Surad waa nimanka degan. Waxaan aa ka sheekeynay sidii aan leedahay reera isu tegayoo Isaaqa, annagu Isaaq see gaashaanbuur u noqon karnaa, wax isugu darsan karnaa? Inaadir waa ceeb. Garab Sare waxaa la isku dhahaa Hinjiye iyo Nuux Mar, laba reer oo la yidhaahdo. Annagu waxa waxba iskuma darsanno. Innagu meeshan iska isugu imanayno ma aha Ceshiida dahabkaagana aa ka sheekeynaysid ma aha meesha la Kulmiye isugu iman mayno. Hal meel baynu isugu imanaynaa. Meesha aynu isugu imanayno waxa weeye Laasa Surad. Laasa Surad nimankaa Garab Saraa degan, waa deegaankoodii, iyagaa guddoomiye kaa. Haddaad guddoomiyaha deegaanka Laasa Surad ka cabanaysaan oo meeshan Ceshiido ay deegaanka Laasa Surad hoos tagto, iyadu waa meesheeda oo dhibaato idinka haysato, laakiinse waa kale laba deegaan. Marka Ceshiida yaa degay? Anigu deegaamadan Ceshiida iyo Kulmiye iyo Xamaas waa galbeedka gobolka. Waxa deganna waxa weeye waa nimanka Isaaq baa, waa meeshaan iska soo gaadhno. Idinka Isaaq hadday halkaa wada degan tihiin, dee idinkaan libinta idin siinaya, xiis idinkaale maydh qaata cirshiidadaas. Anigu caawa laga bilaabo idinkaan idin ogolahay, laakiinse deegaanka Laasa Surad waa gurigaygii weeye inaadeer, waana magaaladaydii. Qofkana waxaa lagu qiimayaa ganacsiga iyo populationka iyo guddoomiyaha. Inaynu riwaayad ka sheekayno maaha. Anaa guddoomiye ka ganacsiga magaalada. anaa le dhismaha anaa le.
Marka inta kale waa inta kale waa ogashahay. Laasa Surad baad macnaha dood ka qabtaa.
Laasa Surada waa gurigaygii, laakiinse guri aanan lahayn maxaan haddeer ma dusha kaga qabsadaa? Anuma dego. Anuu cirshiidadan uu sheegayona ma deganayo, cirshiidadana ma dego, dhulkan uu Kulmiye iyo Xamaas uu ka sheekeynayana ma dego, mana tegin. Hadduu isagu degan yahay horaa waxaan maydh uu leeyahay waa laba xaafadood, de waa soo dhaweynaya haddii nimankaasi degan yihiin. Wixii waa in la fahmo. Marka anigu aan ka hadlaya waxa weeye deegaanka Laasa Surad waa guri Garab Sare, waa deegaankaygii.
Log baa kugu xiran Laasa Surad.
Haa, wixii kaleba ka hadla idinku oo ku murma.
Haa,
Degmada Ceerigaabo, degmada Ceergaabaa soo hadhay, degmada Ceergaabaa soo hadhay. Annaga iyo nimankan ummaddu ka shakanayo ismaba soo gaadhno. Anigu Ceergaaba waa laba daan, suuq sare iyo suuq hoose weeye. Daantan ay Jibraaciilku joogaan waa suuq sare. Hadduu dhaho suuq sare anaa majority ka ee nimanka Isaaq degan yihiin, de kumaba haystoba.
Hadduu doono hadhow suuq sare waxa ka dhisan ba anaa leh, aniguna Ceergaabo suuqa hoosaan deganahay. Marka nimankan waxaan isugu imanayno ugu dhow waanu madaxa isku darsanayno waa deegaanka Laasa Surad weeye. Marka ma duushaayow.